Maareeye, ilaa xalay ilaa shalay waxaa baraha bulshada aan ku arkaynay in markab ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera ay baadhitaan ku sameeyeen hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Ma jirta arrintaasi?
Caynka awrka u giija ayadu ha iska ciyaane. Hawshaa waynu wadaynaa. Qarannimada Somaliland way soo socotay, cadow badan horey u lahayd. Iminka Xasan Sheekh wax allaala wuxuu ka qaban karaa ma jirto, waxaana isaga u habboon inuu ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland. Dacaayado fara badan oo weli laysku khaldaya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa caqabada ku ahaan jiray dekadda Berbera.
Dacaayadahaas, maarey, maxaa
ka mid ah dacaayadahaasi? Waxa weeye inaan waddanku safe ahayn, maadaama magacii Soomaaliya ay u haysteen.
Haddana dadka qaar waxay leeyihiin markay warbaahintu ay siyaabo kala duwan uga hadasho ama ay warar ka faafiso dekedda magaalada Berbera, Maareeye Siciid runtii dulqaad male oo warbaahinta xadhig iyo cagajugleyn buu geystaa. Arrintaa ka hor?
Arrintaa waxba kama jiraan runtii, adiguna makhraati baad ka tahay runtii.
Magaalada Laascaanood intii uu socday oo welibana ay faraha ka baxday magaalada Laascaanood ee Somaliland, dad badan ayaa leh hoos dhac weyn ayaa ku yimid dekedii magaalada Berbera oo dekedii Boosaaso ayaa kor u kacday. Bal arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa wax allaale wax ka jiraan ma jiraan.
Daawadayaal, waxaa halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa aanu kula kulannay maareeyaha dekedaha ee Somaliland. Mudane maareeye, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Saab TV. Muddooyinkii u dambeeyey horumar kala duwan oo la taaban karo ayaad ka samaysay oo runtii laga arkay baraha bulshada iyo meel walba dekedda magaalada Berbera. Bal mid iyo laba adigoo noo soo koobaya waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee kuu soo qabsoomay intii aad haysay xilka maareeyaha dekedda Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waraysiga gaaban ee aad ila yeelatay si aad xog dhaba uga ogaato dekedda Berbera. Horumar ballaadhan baa ka socday muddooyinkii u dambeeyey runtii, hadday noqoto xagga ballaadhinta, hadday noqoto xagga casriyeynta ama taagaga ama qalabka muhiimka ah ee lafdhabar u ah dekedda ee soo jiida maraakiibta. Maanta waxaan awood u leenahay inaanu soo jiidno markab kasta oo awood badan. Saddex taag baanu leenahay, laba ka mida mid walba uu soo jiido in ka badan 60,000 oo tan oo culaysa iyo mid soo jiida 30,000 oo tan. Run ahaantii horumar weyn ayaa ka socda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu markuu gaadho utilizationku ama isticmaalka dekeddu terminaalka cusub ee containerska 75% in qaybtii labaadna la bilaabo oo 600 oo mitir ah, taasoo uu saaran yahay toddoba wiish oo waaweyn. Sidaad ka war hayso, dekedeennu berigii hore international waxay ahayd traditional port, maanta waa international port. Waxaa kaloo noo soo kordhay inaanu sameyno transshipment, meel lagu kala wareejiyo containerada si loogu supply gareeyo mandaqadda Geeska Afrika. Waxaanu rajeynaynaa inay noqoto hub weyn oo motherska maraakiibta waaweyn ee sida 20,000 oo container, 10,000 oo container ay yimaadaan, dabeedna ay ka qaadaan maraakiibta yaryar feedersku. Marka hordhacoodi wuu bilaabmay. Iminka labadii bilood u dambeeyeyba waxaanu sameynayna transshipmentka oo ah si uu maraakiibta waaweyn u yimaadaan. Dacaayado fara badan oo weli laysku khaldaya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa caqabada ku ahaan jiray dekedda Berbera.
Dacaayadahaas, maarey, maxaa
ka mid ah dacaayadahaasi? Waxa weeye inaan waddanku safe ahayn, maadaama magacii Soomaaliya ay u haysteen.
Oo markaa maraakiibaani kusoo xidhan karin caalamiga?
Maya, ee dee loo haysto goob ay ka jiraan problem fara badani. Laakiin maanta waxay ogaadeen shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ee containerska qaadaa inay Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo kala madax bannaan yihiin, Somalilandna uu yahay dal nabada, horumara, qabanaya mankaaniyaadkii loo baahnaa in lagu sameeyo transshipmentka.
Maareeye, ilaa xalay ilaa shalay waxaa baraha bulshada aan ku arkaynay in markab ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera ay baadhitaan ku sameeyeen hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Ma jirta arrintaasi?
Waxba kama jiraan arrintaa. Maraakiibtu waa safaarado, waxa weeyaan nidaam iyo sharci gooniya ayay leeyihiin. Marka arrinkaa waxba kama jiraan.
Howlgaloo dekedda magaalada Berbera ay ka fuliyeen hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ma jiro?
Maya, runtii hay-adda sirdoonka qaranku dee xaq bay u leedahay inay ka fuliso, baadhitaan ku samayso dalka oo dhan wixii halista ka hor imanaya jiritaanka Somaliland, laakiin ma jiraan wax baadhitaan ay ku sameeyeen maraakiibta.
Kusoo xidhata.
Way maareeye, shaqo ballaadhanoo dee baaxad leh ayaa ka socota dekeda magaalada Berbera, runtii adigu aad gacanta ku hayso. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin markay warbaahintu ay siyaabo kala duwan uga hadasho ama ay warar ka faafiso dekeda magaalada Berbera, maareeye Siciid runtii dulqaad male oo warbaahinta xadhig iyo cagajugleyn buu geystaa. Arrintaa ka war.
Arrintaa waxba kama jiraan runtii, adiguna makhraati baad ka tahay runtii. Wariyayaasha Ma jiraan.
Wariyo aad xidhay ma jirtaa?
Wariyayaasha dhammaan Somaliland oo dhammi intooda badan waxaan ku ammaanayaa sida wadaneedda leh ee ay noola shaqeeyaan ee aanay waddankooda uga faafin warar aan rasmi ahayn. Marka ma jiraan, waanu isu wada dhownahay wariyayaasha intooda badanna sida adiga oo kale dhammaan inaad ka shaqaysaan qarannimada Somaliland waan ku bogaadinaya.
Waay maareye, shaqada ka socota dekeda magaalada Berbera, runtii dad badan oo magaca kule Somaliland baa dekeda inta badan soo booqday. Ninkii ugu dambeeyey soo booqday, haddaan magaciisa ku sheego, Ibraahim Caydiid oo kale, oo dad badan dhaliilaan ayaa waxa laleeyahay meelo kala duwan oo dekeda aad u furtay. Bal arrintaasi ka war.
Wallaahi runtii Ibraahim Caydiid wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo Somaliland ah oo danaynaysa inay aragto horumarka iyo waxqabadka qaranka aan u hayno waanu ku soo dhaweynaynaa. Marka Wax dhaliila kalamaan kulmin.
wax dhaliila ma kala kulanta?
Aduu haddaad ii timaado berritole waan kusoo dhaweynaya, cid kale hadday timaado waan soo dhaweynaya. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland xaq bay u leeyihiin horumarka iyo hantida qarankooda inay soo booqdaan.
Way ugu dambeyn maareeye, dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland san la soconno furimo badan baa ku furan oo cadow fara badan buu leeyahy oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Bal Soomaaliya oo inta badan waxa weeyaan dee duulaan ku ah Somaliland oo dhinaca dekeda Somaliland weliba magaalada Berberana weerar ba'an ku haysaa, bal maxaad fariin u direys?
Horta runtii waxaan aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tubtii doorashada ee la qaaday. Xisbiyada mucaaradka ummadda Somaliland waxaan leeyahay si nabadgelyaah ayaynu codka u gelaynaa. Taa nabadgelyadana hala wada ilaaliyo. Cadowga Somaliland wuu fara badan yahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa caynka awrka u giija ayadu ha iska ciyaane. Hawshaa waynu wadaynaa. Qarannimada Somaliland way soo socotay, cadow badan horey u lahayd. Iminka Xasan Sheekh wax allaala wuxuu ka qaban karaa ma jirto. Waxaana isaga u habboon inuu ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqdaan laba waddan oo walaalo ah oo iskaashata. Laakiin maalin walba caqabadaha iyo aflagaadada iyo hadimada uu ku hayaa waxay u keenaysaa uun kala fogaansho labada ummadooda. Waxaan jecel lahay inay shantii Soomaaliyeed ka mid noqoto Jamhuuriyadda Somaliland, calankeedu uu gooni yahay. Dadkani muddo 32 sannada ah ayay dal madax bannaana yihiin. Intii lagu wada jiray iyo inta la kala maqan yahay shaqa iskuma leh, intii la kala maqnaabaa badan. Marka heshiiskii MOU madaxweynuhu Jamhuuriyadda soo saxeexayna wuu soconayaa, ictiraafkana dalka wuu gaadhayaa. Waxaan keliya uun la dardaarmaya ummadda Somaliland inaynu meel uga soo wada jeedsano nabadgelyada iyo horumarka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Dagaalka magaalada Laascaanood intii uu socday oo welibana ay faraha ka baxday magaalada Laascaanood ee Somaliland, dad badan ayaa leh hoos dhac weyn ayaa ku yimid dekadii magaalada Berbera oo dekadii Boosaaso ayaa kor u kacday. Bal arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Agabkii mari jirayna iminkana way maraan, Ceergaabo may maraan. Wax dhibaato oo ay ku keentana ma jirto. Waxaasna waa brobagando, wax ka jiraa ma jiraan. Percentageka tagaana aad buu u yaraan jiray markii hore, iminkana intii tegaysay siduunba u tagtaayoo waddada Ceergaabo ayay martaa runtii. Marka waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo nala ganacsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.